Shirkii lagu waday in uu u furmo mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ismari waa xoogan uu ka taagan yahay. Warar caawa soo baxaya ayaa sheegaya in la xanibay dhaqdhaqaaqyada martida soo booqanaysa wafdiyada maamulada Jubbaland iyo Puntland, xilli ay magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Ilo xog ogaal ayaa warbaahinta Nation Somali TV u xaqiijiyay in hadda la celiyey oo la xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isla markaana loo diiday in gebi ahaanba ay galaan goobta ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xilli caawa ay lahaayeen shir golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in albaabada laga galo xayndaabka xarada Xalane ay ku jartay dhagaxaan waaweyn, waxaana gebi ahaanba loo diiday martida iyo madaxda galayso gudaha xayndaabka Xalane. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga goorta iyo goobta uu ku furmayo shirka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ugu ambibixi doono dalalka Itoobiya iyo Sacuudiga. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in dhinaca dowladda uu ku mateli doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay si weyn ugu soo horjeedaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Rajada qabsoomidda shirkan ayaa aad u yaraanaysa xilligan, taasoo rajabeel ku ah dowladnimada Soomaaliya. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo qaarkood loo diiday in ay gudaha u galaan xayndaabka xarada Xalane oo ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka joojisay caawa.